Cabdirashiidow, adiga iyo warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, iyo dhammaan shaqaalihiinaba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo samayseen ka jaaliyad ahaan. Run ahaantii, jaaliyadda ama North America ha joogto ama Europe ha joogto ama East Africa ha joogte, dhammaan jaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee qurba joogta ahi aad iyo aad ayay run ahaantii u ammaan ugu soo jeedinaysaa, ayna ugu kalsooni u siinaysaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada ba'an ee uu ku hirgelinayo dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayayna runtii jaaliyaduhu ugu mahadnaqayaan xukuumadda hadda joogta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, mudane guddoomiye, dabcan dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay liiska xubnaha ee guddiyada ee ka shaqeyn doona oo loo xil saaray dhamaystirka ee dabcan marka laga hadlayo Khaatumo State. Arrintan oo talo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee qeybada kala duwan iyo bulshada reer Khaatuma, mis leedahay xilligan waa xilliga ugu habboonaa ee laga arisan karo in la dhammaystiro ee Khaatumo State?
Cabdirashiidow, su-aashaasi waa su-aal aad u wanaagsan. Reer SSC Khaatumo in ay dhammaystirtaan maamul goboleedkooda oo xilligii labadii sano ee kumeel gaadhka ahaa ee ay ku ballamaan ay ka baxeen ay ka baxaan, wuxuu ku qornaa axdi qarameedkii ay yeesheen 6dii February. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ay u soo dirayso dadkii facilitate garan lahaa ama caawiyayaashii ama korjoogayaashii dhammaystirkaas, runtii aad iyo aad ayaa loogaga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii ay tahay shaqadeedu inay ay korjoogtayso, ogaato dhammaystirka, markhaati ka noqoto dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtiina waa laba shaqo oo aan isku khaldami karin. Dowladda federaalka ahi rool bay ku leedahay maamulka ama xukuumadda marka hadda joogta SSC Khaatumo ee ku meelgaarka ahaydna waxay ahayd iyaduna in roolkeeda ay qaadato. Haddii dowladda federaalka ahi ay cid usoo magacaawdayna, waxaa la rabaa inay ansixiso maamulka SSC Khaatumo wafdiga yimi, lagana fiirsado cid kasta iyo shaqada ay qabanayso, ka federaal ahaan awoodda ay leeyihiin iyo ka maamul ahaan awoodda ay leeyihiinna ay kala baxsanaato, mid walbana waxa waajib loogu leeyahay ay qaado ayaan run ahaantii bay iigula muuqataa.
Waayahay, mudane guddoomiye Kayse Xasan Maxamed Golongol, marka muxuu yahay doorka ee kaga aadan qurbo joogta reer Khaatumo? Hadda waxaa soconaya dadaalo, waxaa la iskugu tegayaa deegaanada ee dabcan marka laga hadlayo Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Marka qurbo joogta adigaa hogaaminaysa iyo guud ahaan qurbo joogta Khaatumo, dadaalka socdaa maxay kaalin ku leeyihiin?
Cabdirashiidow, runtii laba arrimood ayaad moodaa hadda in ay isku qasan yihiin. Sidii wafdigii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayey ay u yimaadeen maamul caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood ahayd iyo dhammaystirka, maxaan ku rahdaa, maamulkaas, iyo waxa kaloo iyaa dhinac ordaysa ama dhinac taagan midaynta reer SSC Khaatumo iyo, maxaan ku rahdaa, qoysaska deegaankaas ka tirsan. February 6deedii waxa weeye in la qabto, maxaan ku idhaahdaa, shirweyne reer SSC Khaatumo ah, maamul goboleedkana la hirgeliyo. Dhinaca kalena waxaa socda wufuudda hadda ka imanaysa Xamar, ama ha noqoto wufuudda ay soo magacaawday dowladda arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, dastuurka iyo ansixinta ee deegaanada iyo guddiga, maxaan ku idhahdaa, madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaad moodaa in hawl aad u fara badan bulshada reer SSC, qurba joog iyo qolqoljoog ama daljoog intuba, waxay ka midaysan yihiin soona dhoweynayaan in la hirgeliyo axdi qarameedkii reer SSC ay ku gaadheen February 6deedii iyo dhammaystirka maamulka, arrinta shirka in la qabto.
In beelaha dega SSC na ay ku midoobaan maamulkaas. Laakiin ka guud ahaan dhammaantayo waa soo dhowaynaynaa. Aragti midaysan ayaan reer SSC ka leeyihiin, maxaan ku rahaa, dowladda federaalka iyo dadaalada ay ugu jirto horumarinta iyo meelmarinta maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay, mudan guddoomiye, xilligan oo kale waxaa soo ifbaxaya warxumo tashiil iyo dabcan dad fidinaya mara habaabin bulshada reer Khaatumo ee qaranjoog iyo qurbajoogba. Waktigan oo kale ma kuu muuqataa in la iska ilaaliyo qabyaalad iyo nin jeclaysi oo dadku fikrad midaysan ay ka qayb qaataan sidii looga wada shaqeyn lahaa midnimada ummadda iyo dhammaystirka ee maamul goboleedka Khaatumo?
Absolutely, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Arrinta biyo kama dhimcaanka ah ee loo baahan yahay waa midnimada ummadda. Dadku midnimo ayay wax ku noqdaan, waxna ku yihiin. Haddii aan la helin midnimo iyo isu dhimrin iyo wadatashi, waxaad og tahay, Cabdirashiidow, midnimada marka laga hadlayo, xukuumadda markaa joogta ama SSC Khaatumo ha noqoto hadda xukuumadda joogta ee uu madaxweynaha ka yahay hogaamihii Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye hadday noqoto, ama hadday noqoto ururada bulshada ee ka dhisan deegaanada SSC Khaatumo, iyo hadday noqoto awoodda federaalka ah ay ku leedahay meelmarinta maamul goboleedka iyo dastuurka iyo ansixintiisa, iyo hadday noqoto xubnaha iyo dadka, maxaan ku rahdaa, madasha, maxaan ku rahdaa, musharaxiinta siyaasiyiintu, intaba waxaa la rabaa in loo dhimriyo dadka, in la isla qaato talo dhammaystiran oo aanay cidina keligeed ama gooni ugu tagrifali karin, in miiska wadahadalka la fadhiisto. Cabdirashiid, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaynaa wanaag, waxaan filaynaa midnimo reer SSC, midnimo Soomaaliyeed, maamul curdina oo halkaa ka dhasha oo SSC Khaatumo ah, maxaan ku idhaahdaa, noqon karta bulshada Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba ay ku hirtaan nabad iyo wanaag. Waxaana runtii fariinteeda ugu dambaysa u diraya ka bulsho ahaan shacabka waxaa loo baahan yahay in ay wax kasta oo sax ah ay amnigooda ilaashadaan, nabadda deegaanka ilaaliyaan, dowladdana la shaqeeyaan.